Annagu haddaan iskaayo barro, waxaan nahay ardada Jaamacadda Boosaaso, faraca Garoowe. Waxaan saaka idinku nimid waxa weeyaan, maadaama aan bulshadii ka mid nahay, inaan idiin sheegno ama aan idinla socodsiinno wax allaaliya waxa deegaanka iyo waxa weeye caafimaadka ku saabsan intaba. Maadaama aad bulshadii qayb ka mida tihiin, waxaan idiin sheegaynaa oo keliya tisaaka waxa weeyaan, macno samayn mayso material yar oo aan idiin qaybinay, laakiin waxaa macno samaynaysa wax allaaliya waxaan saaka halkaa idinka sheegno inaad qaadataan, taasoo idinkana idin anfacaysa, deegaankana anfacaysa, caafimaadkiinana anfacaysa, nadaafaddiinna iyo noloshiinna intaba anfacaysa. Sababtoo ah saaka waxaan halkan u nimid waxa weeyaan inaan wax badan wax idinka sheegno, cudurro badan waxa weeye qaabkay ku yimaadaan, qaabka laysaga difaaco, sida yacni ay ku faafaan intaba wax idinka sheegno. Saaka intaasaan u soo tagnay, xiisadaha iyaga u soo beeldaraynay, howlaha iyaga iyo danaha iyaga uga soo tagnay. Keliya waxa weeyaan wax allaaliya waxaan barannay, wax allaaliya waxaan jaamacadda ka barannay, wax allaaliya waxaanu arday ku nahay inaan waxa weye bulshadeedii la wadaagno. Hay'ada ma nihin, meel kale kama aana niman, cid kale fanna ma insiin. Waxa weeyaan waa barnaamijka waxaan ugu talagalay bulshadayada. Tiimka halkan taagan waa tiimkii wacyigelinta, waa tiim yacni waxa weeye aan u assist garaynay inay idinka wax idiin sheegaan. Waxaan rabaa intaa meeshaa taagantiin inaad dhegaysataan, waxaan rabaa intaa meeshaa taagantiin inaad wax badan ka faa'iidaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Yaxya Cabdiraxmaan oo ka mid ah tiimka, si wax allaaliya wuxuu waxa weeye uu aqoon hayo ama idin dheer yahay idinku sheego.
Saaka waxaan u soconnay oo aan u soo sharmaadnay waa idinka dartiin weeye. Waxaan nidhi bal dadka walaalihiina bal maxaad u qaban kadhaan? Kolleyba haddii mar wax la wada bartay, haddee kolleyba dadkii in wax loo qabto waa laga maarmaan. Waxaan macnaha aan laga maarmaan ah weeye oo macnaha dadkii in wax loo sheego. Tan kale ma waxaan u soconnay waxa weeye waa inaan bulshada wax u sheegno. Dadkan annagu waan soo booqannay, waxaan idiin soo booqannay inaan sida xanuunka hadday tahay biyaha wasakhaysan, hadday tahay nadaafadii iyo macnaha qashinkii hadday tahay, iyo hadday tahay macnaha population iyo hygiene hadday tahay, macnaha waxa weeye in macnaha dadku ay noqdaan dad macnaha nadaafadda markasta ku dadaala. Waa sida diinteenu noo sheegtana, waxa weeye nadaafaddu waxay ka tahay iimaanka barkeed weeye bay diinta Islaamka tahay. Rasuulkeenu sal Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay mar kasta ku dadaala oo noqda dad macnaha nadaafadiinu wanaagsan tahay. Laakiin waxa weeye inaan nii sheegno sida keliya aan macnaha ku badbaadi karno oo bulshada ay ku badbaadin karno weeye. Waxa weeye oo kale macnaha inaan saxno nidaamka nadaafadeed iyo nidaamka caafimaadba, inaan wixii aan garanayno markaas saxno weeye. Hadalka waa lagaga sii damaynayaa, furitaankiisaan lahaa. Marka waxaan idin leenahay mar kasta ahaada dad macnaha nadaafadda hadday noqoto ku dheereeya oo dhadhanka nadaafadda ku dheereeya.
Hordhac uma baahna meeshaan ka soconnayo, waxaan u soconnayo, mowqafkaan u soconno. Annaga waxaan nahay arday, ma nihin donors fund bixiya ama hay'adaha fundka bixiya. Annagu waxaanu nahay arday jaamacada dhigata, waxaanuna usoo tagnay oo xiisadahayaga usoo goyno, halkaan usoo nimi. Cilmiga waxaan idin dheernahay inaan idin ku dabaqno ama aanu idinku wacyigelino. Waxa kaliya aan ka hadlayno waxaa weeye nutritionka iyo nafaqaynta iyo nadaafadda. Main pointiga iyaga ugu weyn ama midda ugu weyn aan ka hadlayno waa taas. Ma ahan inaad nadaafad daran tihiin, ma aha inaad tihiin dad foolxun, ma aha inaad tihiin dad liita, laakiin annagu waxaan cilmi ahaan idinku dhaano inaan idiin sheegno waa mid nagu waajiba bulshada iyadana cilmigaanu soo barano aanu wax ugu qabanno. Midda labaad aan ka hadlayno waxaa waaye nafaqada. Innagu waxaynu haysanaa cunto fresh ah, waxaynu joognaa waddan hawadiisu fresh tahay oo maasha Allah hawo nadiifa leh. Haddana cuntada aynu haysanno sida aynu u haysanno ugama faa'iidaysano, innaga oo micnihii fiirinayna waxyaabaha aynu cunayno markaas oo ugu waaweyn sida hilibka iyo cuntada suugada leh. Waxaa hilibka inaan cuno way fiican tahay, inaan maantoo kale markaan hilib cuno, caawa oo kale cuntada aynu cunayno inay noqoto cuntada baalashale. Waa garanaysaa nin waa naga baysaan digirta, haruurka, galleyda waa cuntada ugu wanaagsan oo qofka nafaqayn ka dhah, wax weyna noloshiisa u qaban karta. Laakiin inagu aynaan ku dhiiranayn oo aynaan in badan micnihii focuska saarin ama aynaan in badan ku dhiiranayn inaynu cunno. Marka inaanu taasna idinku dhiirigelino cuntadaas inay tahay cuntada ugu wanaagsan ee la cuno oo ka hortagta nafaqa darrada.
I mean, noloshu marba waa si, marba waxay kugu soo wajahaysaa in dhaqaaluhu uu yaraado, marba waxay kugu soo wajahaysaa inaad hoy weydo, marba waxay kugu soo wajahaysaa biyaha cabbi lahayd inaad weydo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni waxa weeyaan maahmaahdii ahayd, "Anaa baahan bakhtiga looma cuno." Yaa marka inaad ka fekertaan Inaad idinkoo baahan noloshiinna ka shaqayn kartaan oo caafimaadkiinna aa wax badan waxa weeye aa ka bedeli kartaan. Haddaad cunno nadaafad aan lahayn aa cuntaan ama wasakhaysan ama biyo wasakhaysan aa cabtaan, maxaa ka dhalanaya? Jeermis baa ka dhalanaya, bakteriyaa ka dhalanaysa, fungus baa ka dhalanaya. Intuba waxay saamayn ku leeyihiin jiritaanka noloshaada iyo horumarka caafimaadkaaga. Haddaadan noloshaada caafimaadkeeda ka fakerin, kama fakeraysid bulshada caafimaadkeeda. Yacni isu dardaarma ama waxa weeye isu kaalmaysta wanaagga. Yaa caafimaadkeennu isxusuusinno ama caafimaadkeennu isbarro ama caafimaadkeennu isu sheegnana maxaa weeyaan? Waa wanaagga qayb ka mid ah. Qof caafimaad qababaa, qofka caafimaadka qabaahi muxuu soo saaraa? Bulsho caafimaad qabta. Yaa wax allaaliya waxaan idiin sheegaynaa marka waxa weeyaan waa wax idinkeeda anfacaya, annagana faa'iido noogu jirto, bulshadeennana faa'iido ugu jirto, deegaankeennana faa'iido ugu jirto. Marka maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Inaan caafimaadkeenna ka taxadarro oo caafimaadkeenna ka fekerro oo caafimaadkeenna iyo daryeelkiisa aynu ilaalinno, deegaanka badqabkiisana aynu ilaalinno. Deegaankeennu hadduu badqabo, caafimaadkeennaa badqabaya, sax? Yaa sababtoo ah haddii qashinka halkan inoo yaallo oo wasakhdii halkan inoo taallo oo innagii gurigaan ka soo baxayno oo musqushii taa inoo tahay oo barkaddii ku dheggan tahay, maxaa ka dhalan karaya? Jeermis iyo cudurro fara badan, cudurro xitaa aan dawadooda la heli karin baa ka dhalanaya. Tiifowga iyo malaariyada iyo waxa weeyaan TB-da iyo buruseelka iyo waxaas waa wax fudud la daaweyn karo. Intana Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan gallay. Waxaan kaloo idinku boorinayaa carruurtiinna inaad tallaalataan. Yaa carruurta tallaalka min bidaaya ilaa nihaaya, min bilow ilaa dhammaad inaad u dhammaysaan ciyaalka. Yaa inaad ciyaalka tallaalkooda aad dhammaysaan, sababtoo ah baasha la yidhahdo dabaysha maxay ka timaadaa? Cudurrada waxay ka mid tahay tallaal la'aanta ka yimaada. Ilmahaaga haddaadan tallaalan, waxyaabo kalea laga yaabaa inay soo wajahaan. Marka carruurta caafimaadkooda inaad ka fikirtaan oo tallaalkooda ka fikirtaan oo caafimaadkiinna ka fikirtaan oo caafimaadka bulshadiinna aad ka fikirtaan waa maxay? Waa mas-uuliyad idinkana idin saaran, annagana na saaran. Annaga taayadii marka waa ka soo baxnay, waana ka soo baxaynaa. Maxaa hadhay marka? Tii hooyooyinka hadhay. Inaad tiinna ka fikirtaan baan rabnaa marka, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale. Maanta waxaa halkan ku joognaa annagoo ah ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe oo samaynayna, maxaa la dhahaa, ama bixinayna supply. Supplygaasoo insha Allah aan siin doono walaalaheena ku nool kaamkan. Insha Allah supplygaas wuxuu ka kooban yahay saabuun, saabuuntaasoo insha Allah loo isticmaali doono hygiene waxa la yidhaahdo, nadaafadda iyo faradhaqashada. Insha Allah hooyo, saabuuntan waxaa isticmaali doontaan faradhaqashada idinkoo samaynaya, jaranaya oo kale suuliga dhiganaya, ciyaalkan ugu samaynaya faradhaq. Faradhaqaasoo waxay ilmahaas maxaa la ka hortegaysaa Bakteeriyada iyo waxyaalaha wasaqda ay faraha la soo galeen. Mar kastoo faradhaqa wuxuu u fiican yahay ka hortaga xanuunka. Xanuunka in la daaweeyo waxaa ka fiican in laga hortago. Marka insha Allah saabuuntan iyaduna waa sidaas. Waxaa ku xigtaa insha Allah ORS-ta, ORS taasoo iyadana loo isticmaali doono shubanka. Waxaana samaynaysaa ilmaha ka yar 2da sano waxaad ugu qasaysaan half caagad, half maxaa la dhahaayeen ORS ah, waxaad ugu qasaan caagad biyo oo litir ah. Litirkan badanaa waxay u dhigmataa 4 galaas oo biyo ah. Afartaas galaas oo biyaha waxa ugu qasaa bahashan halfkeeda ilmaha markuu 2 sano ka yaryahay. Ilmaha markuu 2 sano ka weyaa maxaa la sameynayaa? Ilmaha 2da sano ka waxaa la sameynayaa halka xabaa waxa ugu qasaa litir biyo ah, waxaana u siinaysaa mar kasta oo ilmaha uu fuuqbaxo. Insha Allah kiniinigan iyadana waxaa la sameynayaa caagadaha jirgaamada ah 10-ka litir ah waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhex ridaysaan jab caaga 10-ka litir oo jirgaanka jabaad ku dhex ridaysaa. Caaga 20 lahana insha Allah waxaad ku ridaysaan hal xabo oo kiniinkan ah. Kiniinkan waa biyo sifeeye insha Allah, biyaha wasaqda iyo maxaa la dhahaa ajida iyo waxyaalahaas insha Allah ka hortagi doonaa. Baaldiyadan insha Allah waxaanu isticmaali doonaa safety-ga, sida biyaha ugu shubanaysaan, weliba biyaha cabitaanka ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Maamadan soo siiseen waxaa lagu ridayaa jirgaanka 20 laha, 10 lahana xabad half baa lagu ridayaa. Kiniinkan jirgaanka 10 laha ah waxaa lagu ridayaa nus, xabaddaa kala jebisa nuskeed. 10 laha waa fahmaysaa, xabadda barkeeda ku dhex ridaysaa. 20 la waa fahmaysaa, kan weyne saliidana jab baa ku ridaysaa, xabad baa ku ridaysaa. 10 laha waa half, 20 lahana waa xabad. Yes, ha, maasha Allah, fahmaysaa hooyo.
Jawle Health Center weeye oo u shaqeeya oo u adeega dadka IDP-ga ee ku nool meeshan oo la yidhahdo Washington, oo ka kooban ilaa iyo 26 kaam. Dadkaas oo marka lagu qiyaasa gaadhaya ilaa 2000 ilaa 6000 oo qof dhodhow gaadhaya. Dadka waa meeshan u hesha weeye, waa meesha u adeegta. Waxaa la yidhahdaa Jawle Health Center. Waxaan aad u soo dhoweynayaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardada jaamacadda Boosaaso University. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka weyn ay maanta sameeyeen, iyaga oo dadnimadooda iyo jeebkooda iyo waxgaradnimadooda ku qabtay, iyaga oo gartay inay walaalahood u faa'iideeyaan, maskaxdooda ay wax ka siiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan idiin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay Jawle, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Meesha tan haddaan idinka warbixiyo, waa meel baahi badan qabta, waa meel aad idinku baahan. Waxay u baahan tahay, waxay aqoontiinna u baahan tahay, xooggiinna u baahan tahay. Maxay u baahan tahay inaad ka wacyigelisaan, maxaan ku idhahdaa, hygiene-ka oo aanu intaa ku daalnay oo aanu intaa u wadno. Idinkana waxaad u baahan waxaad inaad ka wacyigelisaan oo aad wax ka kordhisaan. Aad iyo toos bay idinku baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin si aad maanta wax u tarteen oo kale inaad berrina u tartaan.
Maanta waxaan ku sugannahay kaamamka Jawle. Barnaamijka halkan maanta ka wadna waxaa la yidhahdaa barnaamijka wacyigelinta IDPska ama barakacyaasha. Waxaa isku xilqaaman waa ardada jaamacadda qeybaheeda caafimaadka. Waxa weeye waa aqoontii ay barteen, waxa garowsadeen ay ku celiyaan bulshadii iyo mataqaana meelaha baahiyaha gaarka ay ka jiraan sida IDPsyada. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ardada qiimaha badan iyo qaayaha u mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa saa la socotaan, waa barnaamij volunteer. Ardada waxa way saa ka yimaadeen ilaa dhowr boqol oo qoys bay gaarsiiyeen agab kala duwan oo aariska iyo saabuunaha iyo kiniinka biyo sifeeyaha iyo sakalada. Aan isleeyahay wax badan bay kaga qayb qaadanayaan hygiene-ka ama waxa weeye caafimaadka xaggiisa. Sidoo kale waxay bixinayaan training-o ku saabsan sida mataqaanaa ay fayadhowrka ooda u ilaashan lahaayeen iyo caafimaadkooda. Taasi waxay ka dhigan tahay marka aqoonta ay baranayaan, ka soo qaadanayaan institutionka ay wax ka bartaan jaamacadda ah, inay diyaar u yihiin mar walba inay bulshadooda ugu adeegaan si lacag la'aan ah. Tani waxay marka tusinaysaa ardayda inay qayb weyn ka yihiin horumarka bulshada.
Barnaamijkan waxaa qayb ka ah wasaaradda caafimaadka oo agabka aan bixinaynay aan ka soo qaadnay. Tanna waxa weeye, insha Allah, waxaan rajeynayaa xilliyo kala duwan inaan barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ah aan ka qaban doono meelahan oo kale. Waxaan u mahad celinayaa tiimka halka ugu nimi oo si fiican noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaa mar walba iyagana waxa weeye u mahad celinaya, sida marka hore sheegay, ardada qiimaha badan oo howlkarka waqtigooda iyo juhdigooda halkan soo geliyey. Waxa weye weli baahidii way jirtaa, ma aanan tirtirin, laakiin qayb weyn bay ka qaadanaysaa in wax laga xalliyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allah, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeena u adeegno. Ardada qiimaha iyo qaayaha leh waxa weye mar walba waxay dareensan yihiin meesha ay bulshada kaga jiraan, iyagana waxa weye mahad gaaraan siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.